Tacaala caawa oo taariikhdu ay tahay 4-tii bishii lixaad 1443, oo ku beegan 7-dii bishii koowaad 2022, waxaynu bilaabi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah magaalada Nairobi, masjidka Sheekh Shariif. Eray baynu isa sii odhanaynaa markaa intaynaan safarka bilaaban. Horta Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo waddada faatixa inta laga qaaday birabinaas lagu tagaa, waa waddo dhereeran, marka Allah ina waafajiyo. Marka xigtaa waxaa la rabaa sida xuduurka iminka aada usoo xaadirteen oo u timaadeen, dawaamka inaad ilaashataan. Shayga bilowgiisa marka hore dadka xiisaha dhufsada, laakiin sii joogtayntu samir iyo raganimo dheeraaday kaa rabtaa. Ereyga raaca wuxuu yahay, Qur-aankan la fasirayo ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye, Qur-aankan waxaa loogu talagalay waa inuu inoo taliyo, qoyska aynu dhisanno Qur-aanku inuu u taliyo, oo dowladda aynu dhisanno Qur-aanku u taliyo, oo ganacsigeenna Qur-aanku u taliyo, oo akhlaaqdeenna Qur-aanku u taliyo. Qof walowba aayadda Qur-aankaa ee aynu habeenkaa marano sida miisaanka saa isu saar: aniga iyo aayaddani intee isu jiraa? Ninkii Ilaahay ka rabay halkaa haddaad tahay daa'im, haddii kale isa sax, wixii hore ka toobadkeen, wixii dambena waddadaa Ilaahay kuu tilmaamay cagta ku adkeen. Waxaa intaa raacdaa, anigu Qur-aankaa unbaan fasirayaa, su-aalo cilmiya layma weydiin doono insha Allah. Anugu maqaamu futya ma fadhiyo, su-aalaha culimadaa kale ula taga. Aayadda haddaa fahamtaan alxamdulilah, haddii kalena noogu celi baa odhan kartaa. Waa tii sanadkii hore dowrka dowrkii ka horreeyay, waa tii sanqari ka soo yeedhay af Soomaaligayga. Qofkii erey fahmi waayo adna de waad weydiinaysaa insha Allahu. Dad arday iyo macallin baynu nahay, waynu isu beerdaloolaa, marka waad i weydiinaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinkula talin lahaa tafsiirka inaad waqti u heshaan inaad muraajacaysataan, oo caawa markaad dhegaysato ama isla caawa ama berri xilligii inaad bar ku soo ceshan karto, ama koox ahaada ama keligaa ahow. Waxaynuna isku dayanaa tafsiirka aayaddaas inaynan wax isdheeraad ah oo fiqi iyo naxwo iyo masaa'il ka baxsan inaynan kusoo darin. Ereygaa haddaad fahanto khayr. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Allahu tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magacii Alle, Allihii Alraxmaani naxariista guud lahaa, Allihii Alraxiimi naxariista gaarkaa lahaa ayaan ku bilaabaya. Marka bismi illaah, ismi asalkiisa waxaa laga keenay shayga sare. Allahna waa Allihii subxaanahu wa tacaala koonkan abuuray. Alraxmaan waa magac iyo tilmaan Ilaahay leeyahay, Alraxiimna waa isla magac iyo tilmaan labaad oo Ilaahay leeyahay. Waxaynu sheegnay darsigii hore qaacide la yidhaahdo kullu smin yatadamanu sifatan, soo maa? Magac kasta oo la sheego oo Ilaahay loo sheego, tilmaan Ilaahay leeyahay baa la socota. Marka lagu yidhaahdo Alraxmaan, tilmaanta halkaa Ilaahay loo sheegay waa maxay? Ya sifatu raxma, Ilaahay inuu tilmaan leeyahay naxariis inuu leeyahay. Alraxmaan iyo Alraxiim laba shay bay ku kala duwan yihiin. Alraxmaan ereyga ah xagga sheegidda cid aan Ilaahay ahayn looma bixin karo, laakiin ereyga Alraxiim Ilaahayna magac wuu u noqonaya oo Ilaahay isagaa isu bixiyey. Bini aadamkana waa loo bixin karaa, oo Ilaahay Nebi Maxamed buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Meel kale ay ku kala duwan yihiin. Alraxmaan naxariista laga warramayaa waa naxariis caama oo baahsan oo ballaadhan.
Laakiin Alraxiim waa naxariis gaara oo gooniya. Wa kaana bilmu'miniina raxiimaa. Marka waxaynu odhanaynaa intaa marka carabi laga dhigo, lafdu raxmaan khaasun min xaysu alisticmaal wa caamun min xaysu almacnaa, wa lafdu raxiim khaasun min xaysu almacnaa wa caamun min xaysu alisticmaal. Bismi illaahi araxmaani araxiimna waa aayad qur-aanka ka mid ah, waxaan hal suurad ka ahayn. Alxamdu, mahadi, mahad oo dhan, lilaahi, Allay u sugnaatay, Allihii rabbilcaalamiina, caalamka oo dhan rabbiga u ahaa ayaa mahadda iskale. Alraxmaani, Allihii naxariista guud naxariisan jiray. Alraxiimi, Allihii naxariista gaarkaa naxariisan jiray. Maaliki, Allihii iska lahaa yowmi ddiini, maalinta abaalka. Yowmi ddiin macnaheedu waxaa weeye yowmu ljasaa, waa maalinta Ilaahay dadka camalka ka abaalmarinayo. Iyaaka, adiga uun ayaanu nacbudu, ku caabudanaa, wa iyaaka, adiga uun ayaanu nastaciinu, kaalmana ku weydiisanaynaa. Ee ihdinaa, Ilaahayo waxaad nagu hanuunisaa alsiraada, jidka, almustaqiima, toosan, siraada aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, korkooda, oo gayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday aan ahayn, waladaalliina, kuwii lumayna aan waddadoodii ahayn, waddo aan kuwii labadaasi mareen ahayn oo qolo kale martay, Ilaahayowna mari weeye. Culimmadu waxay yidhaahdaan Qur'aanka aada aragteen ee intaa leeg waa faatixa la balbalaadhiyey. Qur-aanku intuu sheegay faatixada lagu ururiyey. Waxaa la yidhahdaa siru lqur'aan, yacni nuxurkii iyo ribtii qur-aanku faatixadaasay fadhidaa. Faatixada nuxurkeedii iyo sirteediina waxay fadhidaa ereyga la yidhahdaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suuraddan si gaara Ilaahay qur-aanka uga doortay, markaasuu salaadiisii u doortay, oo suuradda keliya ee hadday kaa maqan tahay adoo yaqaana aan salaadii kaa ansaxaynin waa suuratul Faatixa. Keligeed haddaad akhrido kugu filan oo aadan qur-aan kaleba salaada ku akrin. Waxaana u daliila xadiiskii ninkii Mucaad ka soo dacwooday yidhi: aqra'u alfaatixata wa as'alu Allaha aljanna wa atacawadu bihi min annaar. Nebi Allow, markaan tukanayo faatixadaan akhriyaa, Ilaahayna jannaan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Intaasuu ku ekeeyaa. Laakiin xamxamtan adiga iyo Mucaad iyo markaad tukanaysaan waxyaabaad akhridaano xamxam baan idinka maqlaa, faatixada dheeraadka ah ma garanaya anugu xamxamtan aada wadaan aada akhridaan. Markaasuu Nebigu calayh isalaatu wasalaam fi xawlahaa nudandin, intaa laftarkaagu aada akhrido hareeraheeda un baan ku wareegnaa, meel foganaba ma geyno. Waa suuraddaas, waa suurad daawaa oo lagu akhriyo qofka xanuunsanaya, Ilaahayna ku daaweeyo. Alxamdu, qur-aanka shan suuradood ayaa alxamdu lilaahi lagu bilaabay, afar suuradoodna waa lagu dhammaystiray oo aayaddii ugu dambaysay ayaa lagu daray. Mid waynu haynaayo, idin weydiin maayo, waa tan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasi waa mid. Midda kale ayaa sheegaya karuqad Cumar. Ancaam. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wa jacala adulumaati wannuur. Waa labo. Haye, Sheekh Siciid suga. Ha Siciid. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula. Waa suuradee? Waa Faatir. Waa saddex. Suurat lkahf. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi Alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Midh ba idin hadhay. Suuratu Saba akhriya. Maxaa leeyahay? Alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Shantaasaa lagu bilaabay, shanna waa lagu gebagabeeyey oo aayadda u dambaysaa lagu daray. Haye, Saafaat. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wa salaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi. Haye, Zumar waa sax. Waqudiya baynahum bilxaq waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laba idin hadhay, isugu taga, waad fiicantihiin. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunahaa. Waa suuratu Annamli wey. Midh baa hadhay, Suuratu Lisraa dhammaadkeeda, iyana eraygaasay ku dhammaataa. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Intaasaa lagu dhameeya. Alxamdu ashaasi waxay ka tilmaamaysaa jinsulmaxaamid, mahad oo dhan Ilaahay inuu isagu leeyahay, oo xataa adigaaga haddii lagu ammaano, Ilaahay baa la ammaanay, waayo yaa ku abuuray? Ilaahay. Iminka moobilka haddaad ammaanto, yaad ammaantay? Kii sameeyaad ammaantay, soo ma? Ammaantu xaggaasay aadaysaa. Adigana haddii lagu ammaano, dee Allihii ku sameeyaa ammaanan, soo maa? Marka alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Allay u sugnaatay. Allahaasi yuu rabbi u yahay? Ma magaalo u yahay? Ma qabiil buu u yahay? Ma koox buu u yahay? Ma waddan buu u yahay? Waa lagu sheegay Rabbilcaalamiina, caalamka oo dhan ayaa rabbi uu u yahay. Caalam maxaa la yihahdaa? Kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay if iyo aakhiro maxaa la yidhaahdaa? Caalam. Waxaana loo jamciyey iyagaa dhexdooda sii kala baxa, oo jinku waa caalam, malaa'igtu waa caalam, insigu waa caalam, soo maha? Ayaga Alraxmaan waa Allihii naxariista guud naxariisanayay, oo Ilaahay sifooyinka ugu badan ee Qur-aanka loo sheego waxaa ka mid ah Ilaahay inuu raxiim yahay oo raxmaan yahay, Ilahay inuu naxariisto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu dagaal baa gaalada iyo islaamku galeenoo, dabeedna gaalada baa laga adkaado, dad baa lasoo qabtay. Islaan iyo ilmaheedii baa show la kala kaxeeyey, oo uun dee salowgii laysjiiray unbaa ilmihiina meel loo qaaday, islaantiina meel loo qaaday. Waa hooyadee ilmihii ka maqan yahaye, kareeb miyaa la yahdaa geela marka dhagaha laga kaxeeyo? Waa islaan saa orod, saasay dadku ku dhufataa, marba ilmaheed bay saa u dhufataa, kana maaha, mid kale dhufataa maaha, say u ordasay bay mid qabsatay, markaasay sidaa dhabta halkaa ugu qabatay ilaa ay dee ku buquujisayba. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Atarawna haadihi daarixatan waladahaa fi nnaar?" Ma idinla tahay ilmaha yar inay dab ku tuuri karto, insaa qabatay labada lugood qabato, holac ku muguujin karto? Ma idinla tahay? Markaasaa leeyahay Rasuulka Allah, maya. Markaasuu Nabi alay sla slam wuxuu yidhi: "Allahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha." Ilaahay islaantani intay ilmaha yar u naxaso ka badan ayuu ummaddiisa u naxariistaa, addoomihiisa. Ina raxmatii sabaqat ghadabii. Ilaahay wuxuu yidhi: naxariistaydu iyadaa ka dheeraysa cadhadayda. Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanaya. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka naxariisanaya. Maaliki, allihii iska lahaa yowma ddiini, maalinta abaalka. Addiin Qur-aanka inta badan laba macno ku yimaadaa: alcamal oo ah camalka la samaynayo, iyo aljazaau, abaalka camalkaa ka dhasha. Oo maalan, ainnaa lamadiinuun ay majsiyuuna wa muxaasabuun, miyaa nala xisaabinaya? Iyo maaliki yowmi ddiin, maalintii abaalka. Ilaahay waa boqorkeeda, isaga iskale. Camalkana way ku timaadaayo, Lakum diinukum, camalkiinaad leedihin, waliya diinii, anna maxaan leeyahay? Camalkayga. Maalik, Ilaahay waa boqor, waa mulk, boqortooyada xaqiiqiga Ilaahay isagaa iskale. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa. Aakhiro marka la isugu tago oo ummadihiisaa loo soo hojiyo, ayaa Ilaahay su-aal weydiinayaa: liman ilmulku lyawma? Boqortooyo maanta yaa leh? Wax hadlaa la waayaya. Markaasaa Ilaahay intuu isagu isu jawaabo muxuu odhanayaa? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Marka cid kasta oo kale oo adduunka boqortooyo loo sheego, waxaa la yidhaahdaa magac waa un lagu tilmaamay ee boqortooyadii dhabta ahayd maaha. Marka la leeyahay yaa qawmi lakumulmulku lyawma daahiriina fi lardi, boqortooyo maanta idinkaa iska leh, boqortooyadani xaqiiqadii maaha. Ka soo qaad inaad lahayd magacaasa lagu siiyey. Wa aataahu Allahu almulka waalxikmata wa callamahu mima yashaa. Boqortooyaa la siiyey. Markaa boqortooyo xaqiiqiya maahay, majaas baa leedaha, waa magacaadan lahayn oo lagugu yeedho. Soo maydaan arag ninka geesiga waxaynu nahnaa waa libaax. Ma libaax baa miciyo waaweyn? Maya, laakiin magacaanu lahayn baa la siiyey, sooma? Magacaanu lahayn baa la siiyey. Waa saas. Ninka deeqsiga waxaana ninkaa hebel waa bad, waa magacaanu lahayn. Badda waxaa iskale biyaha halkaa ku jira la yaqaan, magacaanu lahayn baa loogu yeedhay, soo ma? Waa saas. Maaliki, allihii iska lahaa, yowmi ddiini, maalintii abaalka. Iyaaka, adiga uun ayaanu nacbudu ku caabudana. Carabiga marka la eego waxay ahayd nacbuduka, kaaftii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu soo hormariyey waxaa laga dhigay iyaaka, nacbuduna xagga dambea loo daayay. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa cibaadada cid aan Ilaahay ahayn inaanay lahayn. Yacni waa waxay odhan jireen taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Cid aan Ilaahay ahayn oo cibaado xaq u lihi ma jirto. Facbudhu watawakal calayhi, Ilaahay caabud. Wa iyaaka, adiga ayaanu nastaciinu ku kaalmo weydiisanana. Oo haddaad caafimaad in lagaa caawiyo u baahan tahay, adiguna waxaad tahay kii baahnaa, Ilaahayna isagaa haya. Haddaad nabad u baahan tahay oo colaadi jirto, nabadda Ilaahay baa haya. Haddii baahi ku hayso aada sabool tahay, hodantinimadii Ilaahay isagaa haya. Haddaad carruur la'aan ka cabanayso, ubadkii Ilaahay isagaa haya. Marka Ilaahay kaalmo weydiiso, waxaad tidhahdaa Ilaahayow waxaa iga caawi, soo ma? Waa saas. Ihdinaa, Ilaahayow nagu hanuuni, alsiraata, jidka, almustaqiima, toosan. Jidkan waxaa laga wadaa Ilaahay iyo rasuulkoo la raaco. Intaasuu ku soo ururayaa si kastoo loo fasiro. Jidka toosani waa Ilaahay iyo rasuulkoo la raacay. Wa anna haada siraatii mustaqiiman, maxaa ku xiga? Fattabicuuhu. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wa adiicu llaha wa adiicuu alrasuul. Ilaahay iyo rasuulka la raaco baa jidka toosaneeda. Marka waxaa jira saddex waddo. Mid waa waddo saa u toosan, midna xaggay ka baydhaayo way qalloocanta, midna dhanka kaley ka baydhaayo way qalloocanta. Waxaa lagaaga digayaa labadaas. Taa dhexe waxaa lagugu tilmaamay waa inaadan labadaa raacin. Waddadan qalloocan Yuhuud baa raacday, say u socdeen bay cadhay Ilaahay ugu tageen. Waddadanna waxaa taalla Nasaaraa raacday, say u socdeen bay lacnad Ilaahay ku daateen. Marka waddadaa haddaad ku aroortana halkaad ka cabasaa waa lacnadii Ilaahay. Taa haddaad u Waa cadhadii Ilaahay. Meesha keliya si toosa ugu badbaadaysaa waa waddada dhexe. Marka is ilaaliyo, cagtigay xaggana kaaga baydhi, xaggana kaaga baydhi. Xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya ee Sunani Tirmidi ku sugnaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Daraba Allahu mathalan siraatan mustaqiima." Ilaahay jid toosan ayuu tusaale ka soo qaaday. Wa calaa janbatay siraati suuraan. Waddadaa toosan laba derbi baa labada dhinac ka dhisan. Fiiha wa cala suurayni abwaabun mufataxa. Labadaa derbi albaabaa ku yaalla, wayna furan yihiin. Wa calayhaa sutuurun murkhaa. Laba daahbaa laakiin saa loogu sii daayay. Adiguna halkaa waddadaas dhexda taaganta, halkaasay maraysaa. Laba derbi baa halkaa dhararan, albaabana waa ku furan yihiin, daahna waa ku dadan yihiin. Wa daacin yadcuu min fawqi siraat, wa daacin yadcuu calaa ra'si siraat. Waxaa lagaaga yeedhayaa laba meelood. Waddada dusheedaa sare qolaa kaaga yeedhaysa, halkaa horay ku dhammaatana waa lagaaga yeedhaya. Ninka waddada xaggeedaa hore kaaga cidda kaaga yeedhaysaa waxay ku leedahay: "Yaa ayuha annaas, dadow, waddadan soo mara, walaa tacwajuu, ha leexina midig iyo bidig midna ha u baydhina, tooskaa u soo baxa." Addoonku markuu is yidhaahda albaabadan furo, suu waddadaa u maray, markuu arkay albaabkaa furay uba madeegtido daaha qabati, ayaa daaci yadcuu calaa ra'si, waddada korkeeda midi ka qaylinaya: "Yaa Cabdallaahi, laa taftaxhu, innaka in taftaxhu talijhu." War ha isku furin, haddaad furto waad gelaysaa, ka joog. Markaasuu Nebigu fasiray waddadanay maxaa tahay, kuwan yeedhayo maxaad ahaydeen, derbigan iyo albaabadan. Wuxuu yidhi: waddadaa toosani waa diintii Islaamka, albaabadanina waa xaaraantii, daahan lagu dadayna waa xuduuddii, kan waddada korkeeda ka yeedhayaana waa kitaabka, ka halkaa hore kaaga yeedhayaana waa waacidullaahi fii qalbi kulli mu'min, waa damiirkii noolaa ee qalbiga kugu jiray. Marka waxaad ogaataa, markaad diintan Islaamka waddadeeda raacayso, xaaraantu meel fokaa ma jirto, cagta dhinaceeday taallaa. Soo lama odhan derbigu xaggu ku yaallaa? Cagta dhinac saa haddaad waad haysaa, xaggana way taallaa. Haddaad saa u baydho waad ku taagan tahayba. Marka cagaha ilaasho, si yaroo fudud ayaad saa ugu xidhan kartaa haddaadan is ilaalin. Waddadaas toosa soo qaada. Qur-aanka inta badan suuraduhu waa laba nooc, waa taqaanaa, suurado dhaadheer iyo suurado gaagaaban, soo maa? Iminka Faatixadani ma suurad dheer ba mise suurad gaaban? Suurad gaaban. Suuradaha gaagaaban waxyaalaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah lama soo celceliyo, laakiin suuradaha dhaadheer waa la soo celceliyaa. Suuraddani suuradaha gaagaaban waxyaalahay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah aayaddii hore siraadkii lagu sheegay baa la soo celiyey. Markii la yidhi "Ihdina siraata almustaqiim" ayaa maxaa la yidhi haddana? Siraada, jidka la soo celiyey. Sababtu waa maxay? Jidkan ayaa lagu barayaa muhiimadda uu leeyahay ayaa mar labaad lagu soo celiyey. Siraadka jidkan la rabaa, siraada aladiina waa kuwii waddadoodii, ancamta aada Ilaahayow u nicmaysay, calayhim korkooda. Aayad kalaa fasirtayoo: "Waman yudic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim." Maxaa ku xigay? Min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin. Waddadan afartaa qolaa maray. Wax uguba oo hadda adigu aad yagleel ku galasay oo kugu cusub maaha, waa lagaaga horreeyey, waana la soo tijaabiyey, waana lagu liibaanay. Adiguna soo raac waddadaas. Qoladii ka baydhay xaggay martay? Waa labadan soo socda: siraada aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta aad Ilaahay ugu nicmaysay, calayhim korkooda, gayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday aan ahayn. Waa Yuhuudda oo la yidhi qadiba Allahu calayhim, man lacanahu Allahu waqadiba calayhi, Ilaahay baa u cadhooday. Marka Yuhuuddu tilmaamo badan bay leedahay, laakiin tilmaanta ugu adagi waa maxay? Waa cadho Ilaahay baa saaran. Yuhuuddu.
Ilaahay waa lo, oo kutubta waa lo, oo nebiyada waa lo, oo malaa'igta waa lo, oo akhlaaqda waa lo, oo xalaasha waa lo. Dad intaa la soo celoobay reer Falastiin bay heshiinayaan? Heshiin maayaan. Ilaahay say u caayayaan waad aragteen. Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, yadullaahi maqluula. Ilaahay waa sabool waana dhabcaal ayay ku leeyihin. Ninka Ilaahay waxaa kula kacay ma carabtan masaakiinta biyo qabanaya? Maya. Wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaq. Nebiyada way dilayaan. Diinta yuxarifuuna alkalima can mawaadici, diinta waa la leexinaya. Xoolaha waa xaaraantay dafayaan. Wa aklihim alribaa waqad nuhuu canhu, wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Ribaday cunayaan oo xaaraantay cunayaan oo xishoodkiibay ka tageen oo hilibka agoontay cunayaan. Yuhuuddu dhaqankaasay leedahay. Cadho Ilaahay baa la dulhaya. Suuraddan Baqare ee usoo socotana qabiilka ugu badan ee Ilaahay ka warramaya waa reer Bani Israa'iil. Dhibkooda iyo madax adeegooda iyo jaguugnimadooda waad arki doontaa insha Allah. Qadiba Allahu calayhim, Ilahay baa u cadhooday. Waladaalliin, kuwii lumay waddadooda wa-ayo waa nasaarada. Nasaaradu Nebi Ciisay kitaabkoodii baa loo soo dejiyey, laakiin maxay sameeyeen? Iyagoo aan cilmi lahayn ayay yidhahdeen waan cibaadaysanayna. Waxbay malaqboolisteen, waddadii bay ka lumeen. Yuhuudduna iyagoo cilmigii leh ayay camalkii ka tageen. Markaa qof kasta oo isagoo shaygaa cilmigiisii leh camalkii ka tagaa, yuhuud bay sumad wadaagaan. Qof kasta oo isagoo aan waxaan cilmi u lahayn yidhaahda waan ku camal falayaana, nasaaray sumad wadaagaan. Ma fahamteen? Culimada odhan jiray qofka intuu camal cilmi yeesha camal laga waayana fa fiihi shabahu min alyahuud, ninka camal la yimaada isagaan cilmigeedii lahayn fa fiihi shabahu min annasaara. Tilmaam bay nasaarada wadaagaan. Marka maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay cilmiga intaad taqaano ku camalfal. Man caamila bimaa calima awrahahu Allahu cilma maa lam yaclam. Intuu yaqaano qofka ku camalfalaa intaanu aqoonna Allah siiya, waa abaal dheeraad. In waxaadan cilmi u lahayn ha ku camalfalin, yaad meel daran ka duulaya. Soo maynaan soo marin Qur-aankii berigii dhawadaynu dhammaynay? Caamilatun naasibatun taslaa naaran. Soo cilib la'aan ma intaad tukato oo halkaas ku madoobaato oo rugadu gaatirku noqdaan oo caguhu ku gororaan, hadhowna inaad naarta geshid, saa in jahanamo lagugu tuuro, soo cilib la'aan ma? Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaal wa'yo aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Cibaadada keliya maaha, waxay soo gelaysaa ganacsiga. Waxaadan cilmi u lahayn intaad iska gasho oo xaaraana, marka lagu yado war maad iska hurtaa, may may, anaa iska dhaaf, waxba tan dhimashada dhibka iman maayo. Waxay soo gelaysaa jihaadka, dadka aad dilayso iyo ficilka aad geysanayso waxay kaaga baahan tahay aqoon. Xamaasad kaagama baahna. Xamaasad waxba laguma dhiso, cilmi baa wax lagu dhisa, soo maa? Naftaada ilaali, dadka naftooda ilaali, maalkaaga ilaali, dadka maalkooda ilaali. Meel aad cagtaada la hubto unsaar. Weliba xilliga fitanka ee Nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee xaaraantii xalaashu isjiidhaya, ee runtiiyo beenta la kala garan waayo, ee xaqii iyo baatilkii isu ekaanaya, ee qofkii uu is odhanayo war dhinacee lagaa xiga, xilliyada caynkaasa waxaa lagu ekaadaa intaad hubtid, inta laysla hubo baa lagu ekaadaa. Ma fahamteen? Waa saas. Waxa la yidhaahdo wax kasta oo khaldama waxaa ka dhib badan diinta kaa khaldanta. Haddaad diinta faham khaldan ka qaadato, Adiguna haadaan baad ka duulaysaa, ummaddii ku daba socotayna halkaasaad ka lalinaysaa, soo ma? Haddii ganacsigu kaa khaldamo waad ka soo kabataa, oo haddii caafimaadku kaa khaldamo waad ka soo kabataa, laakiin diintu hadday kaa soo khaldanto jug adag baa ku gaadhaysa. Siraada aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta calayhim, aada u nicmaysay, gayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday aan ahayn, calayhim korkooda, waladaalliina, kuwii lumayna aan ahayn. Nebigu calay slat salaam isagaa fasiray oo wuxuu yidhi: alyahuudu maqduubun calayhim, Ilaahay yahuud uu cadhooday, waannasaara daalluun, qad dalluu min qablu wa adalluu kaiira wa dalluu can sawaa'i asabiil, jidkii bay ka lumeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maaliki, allihii iska lahaa, meliki haa, waxaa weeye Qur-aanka maaliki iyo meliki iyo maliik saddexdu way ku soo arooreen, soo maa? Maaliki waan haynaa, melikina xaggay ku soo aroortay? Isla tanaa lagu akriyaa, meliki yowmiddiin. Meel kalena waa inoogu timi, qul acuudu birabbi innaas, maxaa ku xiga? Meliki innaas. Meliikna way ku timi, ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahr fii maqcadi sidqin cinda maliik. Marka macnahaan way isku dhow yihiin. Maalik marka la yidhahdo waa allihii mulkigan iska lahaa, meliki marka la yidhahdo alifta laga jarana waa boqor, melik waa boqor. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuradda hore makay kusoo degtay, tan dambena Madiina. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadiha, Ilaahay wuxuu uga jeedo isagaa yaqaan. Nebiga calayh salatu salaam ayay saxaabadu Qur-aanka ka barteen, umuu fasirin. Saxaabaduna ardaydii ay dadka diinta beri jireen umay fasirin. Marka sidaa ay u daayeen in loo daayo unbay ku sidataa. Haddii iminka le ha la fasirana, meel gaaroo la dhigaa ma jirto. Xuruuf muqadaca leedaa waa xuruuf googo-an. Qur-aankana suurado badan oo taqriiban ilaa 29 suuradood gaadha bay ku timi meelood. Daalika kaas, alkitaabu kitaabka ah, laa rayba shaki Ilaahay soo dejiyey, wax shakiya oo lagaga shakiyo male. Hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Laba meelood baad ku istaagi kartaa: inaad tidhaahdo dalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin, iyo inaad ku istaagto dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Macnuhuna iyar buu isbedelaya, laakiin halkiibu imaanaya. Daalika kaas, marka daalika meel fog ayaa af Carabiga lagu tilmaama, soo ma? Weliba laam iyo kaaf marka lagu darolaya, daalika meel fog bay tilmaamay. Maanta meel fog loolama jeedo. Daalika waxaa laga wadaa haada kan. Daalika ay haada kan, alkitaabu kitaabka ah, laa rayba shaki kuma sugna, fiihi gudihiisa, hudan hanuun buu wuxuu u yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqaya ee taqwada buu hanuuninaya. Qur-aanku markaa sabab lagaga shakiyo male, sabab lagaga shakiyo male. Oo Ilaahay baa, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: qul low shaaa Allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi faqad labistu fiikum cumran min qablihi afalaa tacqiluun. Soo ma? Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Kitaabkaasi shaki male, wuxuu hanuuninaya. Waxaa la yidhahdaa Qur-aanka haddii la isku daro musxafkaas dacalka dacal oo lagu yidhahdo hal eray, hal eray oo intii Qur-aankaasi sheegay oo dhan uu isugu imaanaya balshee, waa ereyga ah hudaa, hanuun. Qur-aankani mar inta uu ka kooban yahay marka la isku soo shubo oo hal meel loogu soo xooriyo, ereyga hudan uu kaaga tilmaamay. Wuxuu kuu tilmaamayaa hanaanka wanaagsan ee qoyska loo dhaqo.
Wuxuu kuu tilmaamayaa hanaanka wanaagsan ee ubadka loo tarbiyeeyo. Wuxuu kuu tilmaamayaa hanaanka wanaagsan ee dowlad loo yagleelo. Wuxuu kuu tilmaamayaa hanaanka wanaagsan ee dhaqaalo loo abuuro. Marka Qur-aanku marka laysku soo daro hanaan wanaagsan wuxuu kusoo shubaa, soo ma? Hudan, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Aladiina muttaqiintani waa ayo? Dadkan Ilahay ka baqay. Aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynayay bilgaybi, waxa maqan ee innaga cilmigeenna ka maqan, wa yuqiimuuna oogayay alsalaata salaada, wa mimaa wixii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna bixinayay. Risiq waa kadab af Soomaali ah, waa kadabka Ilaahay kuu qoray. Wa mimaa wixii rasaqnaahum aanu ku quudinayna yunfiquuna waxbay ka bixinayaan. Mimaa macnaheedu waxaa weeye waxbay ka bixinayaan, ma aha mareegtay furayaan, wax allaale waxay ahayd mise ka jiidayaan maaha. Mimaa macnaheedu waxaa weye qayb ka mid. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay bimaa kitaabkii unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga, iyo wamaa kitaabkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin. Yaqiin waa cilmi go-an oo la hubo ayay hubaan. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi iyaga uunbaa ah, hum iyaga uunbaa ah almuhtaduuna kuwa hanuunsan waa iyaga qura. Saasaad ku fasiraysaa iyaga uun, waayo waa xasr, cid kale ma hanuunsanaa, kuwaa Ilaahay sheegay unbaa hanuunsan. Cafwan, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay ee guulaysta waa iyaga. Suuraddan shantaa aayadood muslimiintii baa lagaga hadlay, laba aayadoodna gaaladii gaalnimadoodu muuqatay baa lagaga hadlay, 13 aayadood oo ku xigana munaafiqiintaa lagaga hadlay. Marka muslimkii caddaa shan aayadood keliya lagu tilmaamay, waayo waa sunnad la yaqaan islaamnimadu. Gaalkii caddaana laba aayadood quraa lagu sheegay, waayo waa sunnad la yaqaan gaalnimada cad. Munaafiqii oo ahaa nimay laba sumad ku taallo baa 13 aayadood lagu sheegay. Daalika kaas alkitaabu kitaabkaayo laa rayba shaki kuma jiro fiihi gudihiisa, kitaabkan wax lagaga shakiyo male. Fiihi gudihiisa kuma sugna hudan hanuun buu u ahaaday lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqaya. Aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynaya bilgaybi waxa maqan, oo iminka innaga Nebi Maxamed iyo 25-ka nebi ee Qur-aanka loo sheegay waa qayb, warkooda un baynu haynaaye maynaan arag, indhaha maynaan saaran, dhegteeduna codkoodii may maqan. Waxyaabaha Ilaahay iyo aakhiro, janno iyo naar, waxyaabaha soo socdee la sheegay layidhi Dajaal iyo Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo dhulkaa dadka lala jaraya iyo daabbaa soo socota, waxaas oo dhan inagu maynu arag, waa qayb, laakiin waan rumaysanaa intuba inay xaq Ilahay inuu xaq yahay, oo jannadu xaq tahay, oo naartu xaq tahay, oo wax kastoo leeyahay way dhici doonaan ay run tahay, waan rumaysanaa. Waxaa la yidhahdaa aliimaanu bilgayb, waxa maqan in la rumeeyo. Dadka maadiyiinta la yidhahdaa waxay aaminsan yihiin waxaan dareemayaashaydu dareemin ma rumayn karo, laakiin iimaankeennu wuxuu keenayaa inaynu rumayno. Warka dee inta aabbahaa kaaga sheekeeya in berigaadan dhalanba waad u rumaysaa, soo maa? Marka aabbaha kuwada berigaan yaraa halkaasaanu degi jirnay oo geelayagu intaasuu ahaayo, soo odhanaysa waa runtaa, waad rumaynaysaa.
Dee Ilaahay min baabi awlaa, soomaa, iyo rasuulkiiba waxay kuu sheegaan roya saasaa dhici jirtay, Iram iyo Caad iyo Thamuud u badan leeyahaa jiri jirayoo Ilaahay halaagay, waad rumaynaysaa. Waxaasaa soo socdana waad rumaynaysaa. Wa yuqiimuuna, waxay oogayaan, asalaata, salaadii. Wa mimaa wixii rasaqnaahum aanu ku arsuqnayna oo wixii arsaaq Ilaahay siiyena yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Waxa Ilaahay gacantaada soo geliya oo adduunyaa wax ka bixi. Xoolaha dadka u lis oo caanahooda ha kula cabo, oo gurigaaga ha lagula harsado, oo gaadiidka ha lagula rarto, soo maa, oo anfaca ha lagula cuno. Qofba dee waxbuu hayaa oo inaad deeqsi tahay kuma xidhnaa, inaad xoolo badan hayso adduunka la hawaaraysa kuma xidhnaa. Sida wax loo hayo wax looma huro sideedaba, soo ma? Sida wax loo hayo wax loo nin waxaa laga yaabaa laba halaad oo dhaqayaa. Dhaqayada waxaa la yidhaha hashu markay in doora la soo maalayo ay inay kudho ku dhowdahay oo aan caano badan dhiiqayn, ayaa laga yaabaa inuu reero kalena hayo oo yidhahdo war waxay dhiiqan baynu wada cabanahay, weel soo dhiibta subaxii. Nin 100 halaad, 100-ka halaad af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa?
Maaha.
Ul waa la yidhahdaa, mid kalena waa la dhahaa kadin. Ereygaasaa rabaa, kadin. Haa, kadinna waa la yidhahdaa. 100 halaad nin haysta oo ay boqolkuba u dhaleen baa laga yaabaa inaan intaa deriska la ah bidhiq caana uga darin, bidhiq koobka yar samidana. Marka sida wax loo hayo wax looma huro. Xabad roodhiya haddaad haysato oo aad mid haqaya aragto, dacalkaa shishe u dhib, ha goostee. Laakiin hore warku maanta waxa ma hayee, markaan dhergo weliga dhergimaysa ee wax iska bixi, soo maaha? Weliga dhergimaysa, adduun lagama dhergo ee waa la qancaa. Low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtaqaa haalitha. Laba tog oo saa u haraaciyay oo dahab haddii lagu siiyo, waxaad odhanaysaa durba waad xisaabinaysaa, togaana halkaa ku beeg, togaana halkaa, wallahi halkaasaa bannaan iyo togaa saddexaad waa igu fiicnaa. Wixii ay hayaan bay wax ka bixiyaan. Ubadkana waa lagu tarbiyayaa. Ilmahaaga yar sawge xoolaha subadooda ma bertid, oo reerkuu ka soo jeeda ma bertid, oo af Soomaaliga ma bertid, oo adeeradii ma bertid. Deeqsinimadana bar. Jimcaha markaa masaajidka usoo baxayso, shilin wax aad bixinayso isna in yar gacantuu garaactay aabe bacda masjidka markay ina soo hormarto kuri adna kuri, saasuu ku ababaya. Marba intaas, marba heerkuu gaadho wax ka bixi waa saas. Laakiin innaga waxaa layna baraa waxaynu leenahay uun: geeliinna, adhigiinna, subadiinna, gurigiinna, reerkiinna, wax xaggaas unbaa fallaadha loo soo jeediye. Laakiin ummaddaas, agoomaha, muslimka, deriska, danyarta, akhlaaqda Islaamka waa saas, waa kuwiinan iyo kuwa kaloo isku daray. Waladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay bimaa wixii unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga, wamaa wixii unsila lagu soo dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirana aakhirana hum iyagu yuuqinuuna waa kuwii yaqiininayay. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Muslimkii intaasaa lagaga baxay. Gaaladii caddayn baa loo galay gaalnimadooda la ogaa. Ina aladiina kuwii kafaruu diinta ka baxay ee gaaloobay, sawaa'un waa isku mid, calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa diginaa laa yu'minuuna marna rumayn maayaan. Gaal u digtayaa iyo umaa digina marna diinta qaadan maayo. Waa kuwii laga qustay. Ilaahay baa yaqaan. Khatama Allaahu, Ilaahay baa wuxuu daboolay calaa quluubihim qalbigoodii, iyo wa calaa samcihim maqalkoodii, wa calaa absaarihim araggoodana Ilaahay wuxuu saaray ghishaawatan dahaadh. Saasaa wax loogu dahaaray oo loogu daboolay. Marka khatama iyo ghishaawa iyo gulfun iyo dabaca Allaahu wuu isku dhow dhow yihiin. 10 tilmaamada noocaasoo Qur-aanku sheego waa uu wax la meeshii wax ka geli lahaayeen ayaa la awday. Xaguu ka gelayaa marka? Indhihii iyo dhegihii iyo qalbigii ayaa laga awday. Xaguu ka gelayaa marka? Walahum aakhirana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina markii la joogay Maka gaaladu munaafiqiin may lahayn.
Munaafiqu sideedaba waa nin intuu muslimka ka baqay isqariya. Maka markii la joogay muslimiintaa isqarin jirtay, gaaladu iyaga awoodda lahaa oo suldada lahaa oo cadaabi jiray dadka oo gaajo ku soomin jiray. Markaa sababay isu qariyaan oo munaafiqiin u yeesheen ma jirin. Dadku gaaliya islaam keliyay ahaayeen. Muslimiinta diinta qaadatay oo qaar isqarin jireen oo la dhumi jiray. Laakiin markii Madiine la yimi ee Aws iyo Khasraj oo laba beelood oo waaweyn ay diinta qaateen oo islaamkii awood yeeshay, ayaa gaaladii baqday, dabeedna waa la isqariyey. Marka dadkii saddex bay noqdeen: muslim khaalisa iyo kaafir khaalisa iyo munaafiq laba midablaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaaun waa isku mid calayhim korkooda, a andartahum miyaad u digtayaa am amase lam tundirhum umaad digina, wuxu sheegtayaa umaad sheegina, waanisayaa kaba daysayaa, midna laa yu'minuuna diinta rumayn maayaan. Khatama Allaahu ilaahay baa wuxuu daboolay calaa quluubihim aragood qalbigoodii, wa calaa samcihim, qalbiguna waa meesha wax laga fahmo sideeda, wa calaa samcihim maqalkiina alla waa ka daboolay, wa calaa absaarihim araggoodana ilaahay wuxuu saaray ghishaawatun dabool baa ilaahay saa ugu dahaadhay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun daran. Kadib waxaa la gelayaa munaafiqiintii, waana lagu dheeraanayaa. Sababtu waxaa weeye iyagu sumad bay kula wadaagaan. Marka waxay yaqaanaan raggaagay yaqaanaan, dhaqankaagay yaqaanaan, cibaadadaaday yaqaanaan, shirarkaagay joogaan, ceebtaaday og yihiin, itaalyaradaadaay ka warhayaan. Soomaalidu maxay tirahdaa? Ciirtaadhamaa caydaa yaqaan, waa nimanku yaqaan, way kugu dhex jiraan. Marka iyaga si weyn baa loo ifinayaa tilmaamaha, laakiin la sheegaya waa nooca, waa nooca, waa nooca, waa nooca. Digtoonidiina qaba. Abeesa maxay kugu dishaa baa la yidhi? Dhul u ekaan. Abeesada dee ciidda cagta sansansa micidaa ku saaran. Munaafiqna wuxuu kugu dilaa muslim u ekaan. Halkaasay abeesada isaga eegyihiin. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man mid yaquulu odhanaya aamanaa waanu rumaynay. Koox buu markaa ka hadlay. Billaahi ilaahay waan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri maalintii aakhirana waan rumaynay. Iyagu saasay dhaheen, laakiin xaqiiqadooda ilaahay ka warramay. Wamaa hum may ahaan bimu'miniina, mu'miniin ma may qaadan, rumaynay may rumayn. Sow suurad kale kumaynaan soo marin markaynu maranay xaggaa hoose iyagoo yidhi nashhadu innaka la rasuulullah. Soo saa may odhan. Ilaahay baa wuxuu yidhi wallaahu yaclam ina almunaafiqiina waa beentood. Soo may odhan waanu kuu ognahay inaad rasuul tahay, waa beentood. Halkanna waa tabtii oo kale. Waxay yidhaahdeen ilaahay iyo rasuulkaba rumaynay. Ilaahay baa ka daba intuu hadalkoodii caddeeyey wuxuu yidhi may rumayn. Okay, nin ilaahay kashifaya xaguu ku dhuumanayaa? Ya meel miyuu ku dhuumanayaa? May. Wa min annaasi dadki waxaa ka mida man mid odhanaya yaquulu odhanaya aamanaa rumaynay billaahi alle wa bilyowmi alaakhiri maalintii aakhirana waan rumaynay, wamaa hum may ahaanin bimu'miniina kuwa rumeeyey. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma.